Xisbigan shaqaalaha in dad aan waxba ku lahayn ama wax aan ka qaban ama aan wax ku soo tabcin ama dhaqaale uun ka gelin inay sheegtaan, dowladduna ay fiirsanayso. Waxaa marka isdhihi karnaa mararka qaarkood markaan wax isweydiino, war dowladdu amayba raalli ka tahay waxa xisbiga? Sababtay tahay, haddaysan raalli ka ahayn dowladdu, ma odhan karno raallay ka tahay, laakiin haddaysan raalli ka ahayn, waxaan u malaynayaa inay dadka sheeganaya war waxaan malihdine bannaanka mara la odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa Radio Daljir iyo shaqaalaheeda iyo maamulkeeda. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin, waxayna ku mahadsan yihiin waxqabadka ballaaran runtii oo ay u qabtaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Idaacadda keliya oo ka hadasha danta ummadda inay tahay Daljir. Marka waa idinku bogaadinaynaa hawshaa haysaan, aad iyo aadna u mahadsantihiin. Waxaan ka hadlayaa hadda maantay ururka Kaah iyo arrimaha ururka shaqaalaha, sorry, ururka shaqaalaha iyo arrimaha soo jireenka ahaa ee ka jiray ururkan iyo meeshuu ka yimid iyo suu ahaa iyo hadda meesha uu marayo. Ururka shaqaalaha wuxuu ahaa, waxaa laga soo aasaasay dad dhallinyaro ah oo isku tegey baa waxay ka keeneen oo ka aasaaseen reer Yurub u badnaa ama waddanka gudihiisana joogay baa ururkan aasaasay. Waxayna u aasaaseen dhallinyarada reer Puntland ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan in maaragtay ururkaanu uu noqdo urur dadka, xisbi wax u qabta dadka. Xisbigaanu marka waxa weeye xisbi soo jireena buu ahaa. Intaas mudduu soo socday, dhaqaalaa ku baxay, juhdi baa ku baxay xisbigaa. Marka waxaa dhacday intaas uu soo socday oo xisbiyadii ugu horreeyey oo soo baxay Puntland ayuu ka mid ahaa. Halkaa isagoo arrintu marayso, waxaa dhacday in xisbigii isbaaro loo dhigto oo rag maamulka Puntland ka mid ah ay isbaaro u dhigtaan oo markaas ay sameeyaan inay sheegtaan xisbi aysan lahayn. Nin reer baadiye ah oo geel la jooga oo geel meel daaqaya yimid oo kuwan dadka wax dhaca ah baa wuxuu arkay geel meel daaqaya. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waryaa geela la joogay, waryaa geela la joogay." Markii wax u jawaaba u waayey, wuxuu yidhi, "Ba'a, ilaan geela anaa la joogay, ilaan geel waa geelaygii." Taasay ka dhigan tahay marka geeliiba horey u kaxaysay. Taasay ka dhigan tahay xisbigan shaqaalaha in dad aan waxba ku lahayn ama wax aan ka qaban ama aan wax ku soo tabcin ama dhaqaale uun ka gelin inay sheegtaan, dowladduna ay fiirsanayso. Waxaa marka isdhihi karnaa mararka qaarkood markaan wax isweydiino, war dowladdu amayba raalli ka tahay waxa xisbiga? Sababtay tahay, haddaysan raalli ka ahayn dowladdu, ma odhan karno raallay ka tahay, laakiin haddaysan raalli ka ahayn, waxaan u malaynayaa inay dadka sheeganaya war waxaan malihdine bannaanka mara la odhan lahaa. Guddiga doorashooyinka, waxaan leeyahay guddiga doorashooyinka, haddee guddibaad ummaddaad guddi u tihiin, cadaalad baa la rabaa inaad samaysaan, Ilaahayna aad ka baqdaan. Sababtay tahay waxaanay wax soo jireena oo dad lahaabuu ahaa. Marka waxaa ceeb ah guddigii inuu ka aamusan yahay in xisbigii xildhibaanku ina dhaashane au sheegto, inta wiilal yaryar iyo carruur iyo meelaha inta soo aruuriyo oo meel isugu keeno yidhaahdo guddoomiyihii xisbigaana. Xisbigaani waa xisbi la isku haysto oo dad rabaan inay robbery ay dhacaan, una suurtoobi mayso. Marka guddiga doorashooyinka waxaan leenahay, ilaa iyo aanu xisbigan meesh dadkii lahaa au u soo noqonayo ama ay inaynaan idinku uusan ka qaybgelin doorashooyinka. Haddii au ka qayb galo doorashooyinka, haddee xisbiyadu soo lix weeye ama waa sideed, sorry, sideeddaa xisbi mid walba meel buu ku saamaysan yahay oo ku jiraa. Annagu reer Mudug haddaan nahay, xisbiga shaqaalahan tirsanaynaa. Xisbigaani waa xisbiga shaqaalaha haddaan reer Mudug nahay. Haddii kaayaga la baabi'iyo ma jirayeen yidhaahdo, aqoonsan mayno xisbiyada kale, ama kaa ha noqdo ama mid kale ha noqdee, wax aqoonsiya oo aan samaynayna ma jirto. Waxayna noqonaysaa meeshii inay fawdo noqoto oo nin walba wuxuu rabo uu sameeyo. Waxaasna wax Puntland u qalma ma ahan. Puntland dowlad gaamurtay oo soo jirjidhay oo bay ahayd, arrimaheeduna dowladnimadeeduna qor isku dhiib bay ahayd. Waxaanoo kale weligeed ma dhicin. Marka ha u horseedinina ummadda fidmo iyo waxaan u qalmin.
Cabdikariim Axmed Cabdikariim, waa mahadsanta.
Adaa mudan.
Xisbiga ururada siyaasadda ama xisbiyada siyaasadda ee Puntland ka jira.
Mar hore ilaa iyo muddo ama dastuuri weeye oo ilaa iyo muddo la soo waday. Laba sanadkaan soo dhaafnay, 2023-kii, 25-kii May doorashaa la galay. Intii ka horreysayna ololo iyo diyaargarow baa lagu jiray. Marka dacwadda maanta maxay noqonaysaa haddii urur ama xisbigu uu 25-kii doorashooyinka dhacay, waa 25-kii May doorashooyinkii dhacay ee sanadka hore, doorashooyinka dhacay uu ka qayb galay? Markastoo maaha baa hawl idinku aad dayacdeen oo aad ka seexateen adiga iyo tiimkaaga hadda uu xisbigii sheeganayo?
Maya, ma lama oran karo waa dayacnay. Runtii annagu waan hawshaan intaasaan soo wadnay, meeshii ugu fiicnayd goortay maraysana waxaanu ku war hellay xisbigii iyo qolo kala sheeganayso oo maaragtay ay leeyihiin annagaa leh ay leeyihiin. Isqaqabsigaasna annagu wax weyn umamaana aragba markii hore, maadaama haddee wax walba ay sharci yihiin. Anigu maantay ma sheegan karo kaa waan haystaa ma dhihi karo, laygana yeeli mayo haddaan qabsado. Sumcadna aniga iima ahan, wax fiicanna ma ahanba, dadkuna iga yeeli mayo. Saasoo kale baa xisbiga Laybarku u yahay, ula mid yahay xisbiyadan jira. Marka dee waa hadal malagi galay baan u arkaa nin yidhaahdo xisbigan anaa leh, waa iska dheh.
Buuq baa hadda ka hor ka dhacay Garowe, waad ogeyd, waa la isku qabsaday. Ururka xubnihiisa guddigiisa sare waxay sheegeen in ay guddoomiyihii xilka ka qaadeen maadaama uu shaqadii ku wadi kari waayey. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Arrintaas arrin waxay ahayd dad ay abaabuleen oo Cabdiqani Dhaashana iyo ragga lamida ay abaabuleen. Arrin xaqana ma ahayn. Guddoomiyuhuna waa owner, waa nin kale oo aas-aasay xisbigan. Xisbiga haddee qofkii aas-aasay ya waa laga qaadayaa ama wax suurtagala maba ahanba dee moogta, sababta xisbiga isagaa leh. Maanta ma dhihi karnaa Deni kaa waa ka qaadaynaa, inoo suurtoobaysa haddaan idhaahno? Waa maya. Marka
Guddoomiyuhu dacwaddii hore iyo buuqii hore waa ka gaabsaday markii xisbigii uu doorashadii ka qayb galay, ololihii ka qayb galay, markii dambe codayntii ka qayb galay. Sidaasuuna maaragtay sidaas sheegsid xildhibaanku ururkii uu madax bannaanaado, idinkiina waa ka aamusteen. Dacwadda maantay aad waddaan ama aad soo noolayseen xaggee ku aadanta ku socotaa?
Waxay ku socotaa dacwadda tani, annagu horta mar walba maana aamusin, mar walba qoraallaa jiray, maxkamad baa jirtay, dowladdii waa la arkayey, dukumentiyaa la isdhaafsanayey. Mar walba annagu shaqada waa wadnay, shaqa aan ka aamusnay may ahayn. Hadday noqoto lagu joojin maayo waxa Soomaaliya ka jira. Soomaalidu waxay tidhahdaa gruubkaasaa kaca, gruubkaa loo joojin maayo, waa wax Soomaali dumiyey. Marka maxkamaddu iyadaan ka war sugaynaa.
Maxkamadda xaggee wax ku fuga?
Marka horena way xukuntay in maaragtay xisbiga aan leenahay annagu way xukuntay. Kabacdina dee halkaas iyadoo joogtaanu ogeyn. Haddee nin baa wax inuu rabo inuu wax marooqsado, dowladduna waa fadhiisanaysaa, way fiirsanaysaa. Marka dowladda waxaan leenahay arrintan soo farageliya intaysan meel fog gaarin. Inta annaga waxnala ka qaado oo waxaan lahayn intaan kusoo dhimanayna la qaato, ma nihin rag seexanaya oo ka haraya waxa ay lahaayeen, sidaynaan idinkuba uga harteen haddii wixiina la dhaco.
Xildhibaan Dhaashane maanta mulkiyad buu sheeganayaa, mulkiyad wuxuu sheeganayaa, mulkiile buu sheeganayaa. War waayo ilaa 25-kii May iyo maanta uu ololihii u dambeeyey ku jiro oo saddexdii degmo oo ka haray degmooyinka hore buu hadda ololaheedu ugu dambeeye ku jiraa. Markaasoo lama oran karo markan isagaa hoggaanka rasmiga ah ee xisbigu waa Dhaashane.
Lama oran karo, dowladda iyo maxkamaddu bay wax walba ku xiran yihiin. Mana malaynayo madaxweynuhu intuu ummaddaas oo dhan u dhaartay oo ugu dhaartay cadaalad iyo horumar inuu wax u qabanayo, cadaaladdana ka shaqaynayo, inuu nin roob wax dhacaya au taageerayo ma malaynayo madaxweynuhu. Maxkamadduna waxay u dhaxaysaa ummadda, iyaduna waxa weeye dee awalla xaqa bay ka hadashay. Haddana waxaan aaminsanahay inaysan waxaan ay ridiyeyso. Annaga og bay naga tahay inaan ogeysiino madaxweynaha iyo maxkamaddaba, maaragtay guddiga doorashooyinka, inay maaragtay arrintan og bay maanta naga tahay. Haddii loo bilaabo Puntland dhexdeeda in la isdhaco oo ninba ninku isleeyahay maantay waad ka xogroon tahay oo wax ka marooqsado, hadda suurtageli mayso. Ina Dhaashane waa xildhibaankaygii, nagama xogroon annaga. Waxaan leenahay nama qaadan karo, wuxuu leeyahay nama qaadan karno. Marka haddii hadda wanaag baan wax ku raadinaynaaye, wanaaggaas laga gudbo wax aan ku raadinayno, haddee dhibka yimaada xildhibaanka iyo wixii maaragtay iyagaa ka dambeeya.
Dowladda, guddiga doorashooyinka Puntland BEC Iyo dowladda ama xukuumaddu haddii ay arkeen ururkii oo buuqii ka haray oo looga haray xildhibaan Dhaashana looga haray, sooday marka iyagu ansixiyaan oo guddi baana ansixiyeyba sidiisa urur xisbigaan ansixiyey. Marka soo lama oran karo macnaha sidaas uu ku ansaxay oo Dhaashana hoggaan ugu yahay xisbiga?
May, lama oran karo. Hadda arrimo shaquu ku maqan yahay guddoomiyihii xisbiga oo hadda Yurub buu jiraa. Annagu sharciga waxbaan ka naqaanaa, meelo badan baanu mari karnaa oo aanu ka gabanaynay, laakiin hadda haddiina laku kalifo ay dhacayso inaan marno maxkamadan. Haddii iyadu ay xaqa ay mari waayaan iyo waddada ay xaqa u leeyihiin, annana aan xaqa u leenahay, meelo badanoo laga dacwoodaa jira, European Union baa jira, maxkamada looyaraan qabsan karnaa, wax walbaan samayn karnaa.
Haddaa soo baraarugsay lama oran karo. Baraaruga hadda muxuu keeni karaa?
Maanaan may waa wadnay arrinta, laakiin heerkaasay gaaraysaa marnaba ismaanaan lahayn. Sababtay tahay madaxweyne Deni waa madaxweyne aanu runtii aad iyo aad ugu kalsoonayn, han badanna aan u qabnay. Marka waxaan inuu soo faragashado weeye oo aan wax ka qabto, rajadaasaan qabnay. Waxbaa isbedelaya ama heerkaasaa wax u dhacayaan, annagu ismaanaan lahayn.
Baaq u dambayso aad soo jeedinaysaa muxuu yahay?
Baaqa ugu dambeeyaan soo jeedinaya waxaa weeye xisbigan waxaan u dirayaa madaxweynaha iyo guddiga doorashooyinka.
Yaase u diraysaa?
Xisbigan annagaa leh, juhdi badan baa naga galay. Hadda qof wuxuu leeyahay qof looma dhaco. Marka waxaan sheegayaa ninka dhallinyarada ah oo urursanaya dhallinyarada Nugaal oo sheeganaya xisbigan inuusan lahayn, annagu aan leenahay, boosishinkiisa uu lahaa xisbigan lagu soo celiyo, nana la qadariyo dadka tirada badan oo xisbigan dhistay oo weliba u badan dadka reer Mudugga, xisbiga keliya oo reer Mudugga u leeyihiin ay tahay in la qadariyo. Haddii kale waxay dhacaysaa systemku waa isbedeli doonaa. Hadda hadday isku dayaan inay wax muquunsadaan inaysan u hirgeli doonin.
23-ka bisha oo 2 maalmoodna ka xigaanin maanta markii laga rabo 2 maalmood kale ka xiga doorashaa dhacaysa.
Saddex
Ayadaa xisbigii soo inuu doorashada markaa ka qayb gala maaha, mase te iyadana waa ka horjeeda jeedaa
maya, xisbigu horta xisbigu yaa weeye xisbiga doorashada ka qaybgelaya? Xisbigu waa annaga, oo annaga xisbi kaloo annagu aqoonsannahay inuu doorasho ka qaybgelayo ama loo ogolaado maba jiraba, ha maba jirtaba.
mas-uuliyad kale.
Xisbigan waa annaga. Marka ma dhihi karno dadkii wax nagu haystay baan wax u aqoonsanaynaa inay ka qayb galaan doorashada. Hadday doorashadu ay dhacdo, waxaan leenahay xisbigaani inaan annagu leenahay, doorashadana annagu aan ka qayb gallo. Hadday taasu dhici weydo, waa inaan la aqoonsan. Haddee dad wax dhacaya, haddii hadda guri inta aad leedahay tuug u soo dhaco, tuuggaa la dhihi maayo.
Marka waxaad leedahay xisbigu doorashada kama qayb geli karo.
Xisbigu hadduu doorashada ka qayb gelayo, waa annaga inaan ka qayb gallaa.
Idinku marka ma diyaarsanidin oo 23-ka doorashada dhacaysa, waqti 2 maalmood baa layna ka xigtay, 3 maalmood oo maanta ugu soo horeyso iyo maalinta doorashadu dhacayso, marka see uga qayb gelaysaan idinku marka?
Jawaabtaas waxaa laga rabaa inay soo celiyaan guddiga doorashooyinka. Shaqadaas ayagaa leh, shaqa ay leeyihiin. Annagu hadda inaan ka hadalno ama aan qabanno ma aha sida ay la muuqato.
Aad baa umahadsan tahay, Axmed Cabdikariin Cismaan.
Adaa mudan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Cabdikariin Cismaan ku.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.